Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Talaadaah oo ay Arbaco soo gelayso, 11-ka bisha Agost sannadka 2026, oo ku beegan 28-ka bisha Safar sannadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah xoogaga Xuutiyiinta oo weeraro loo adeegsanayo sawaariikh iyo diyaaradaha droniska ku garaacaya magaalooyinka ay gacanta ku hayso dowladda Yeman ee caalamku aqoonsan yahay. Kooxda reer Yeman ayaa caawa shaacisay sidoo kale inay beegsatay markab hub u siday Sacuudiga oo marayey Badda Cas. Madaxweyne Trump oo dib u bilaabay hadallada kulkulul ee ka dhanka ah Iiraan. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo saacada ka hor ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ay ku hanjabeen inay beegsan doonaan xarumaha iyo qadadka korontada ee gudaha waddanka Maraykanka haddii Trump uu sii wado hanjabaadaha. Dood ka taagan gudaha Maraykanka, taasi oo la xiriirta xiriir la sheegay inuu dhex maray waaxda socdaalka iyo kastamada ee loo yaqaano ICE iyo dowladda Iiraan. Maxay ku saabsan tahay arrintani? Sheeko la yaab leh ayaan idinkaga haynaa. Mas-uuliyiinta gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa ku eedeeyey ciidamada dowladda inay weerara ku qaadeen fariisamo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha TPLF, iyadoo laga cabsi qabo dagaalka dib inuu qarxo. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay waddanka Ruushka ayaa waxaa ka dilaacay haween si farsamaysan lacagaha ku qaadanaya. Arrintanna waxay la xiriirtaa guurka iyo dagaalka Ukraine ka socda. Sheeko cajiiba oo haddana la yaab leh ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dalka Yeman, halkaasi oo lagu soo warramayo in xiisadaha colaadeed ay sii xoogaysanayaan, islamarkaasna cabsi weyn ay jirto in dagaal sokeeye si buuxda dib loogu laabto, inkastoo gobollo kala duwan la sheegayo dagaaladu inay ka holcayaan. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani, Xuutiyiinta Yeman ayaa caawa daboolka ka qaaday in ay weerareen markab Sacuudigu leeyahay oo siday qalab milatari, xilli ay sii xoogaysanayaan weeraradaha ka socda marinbiyoodyada istiraatiijiga ah, gaar ahaan Baabalmandab iyo xeebaha galbeed ee dalka Yeman. Wakaaladda wararka Saba oo ay maamulaan Xuutiyiinta ayaa sheegtay in markabka la beegsaday isagoo marayay marinka Baabalmandab. Sacuudigu ilaa iyo hadda sheegashadan kama hadleen. Dhinaca kale, ciidamada dowladda Yeman ayaa dhankooda waxay sheegeen in Xuutiyiintu maanta weeraro xiriir ah ay ku qaadeen fariisimo ku yaala xeebaha galbeedka dalka, iyagoo adeegsanaya 10 gantaal iyo afar dayuuradood oo ah kuwa aan duuriyahan lahayn. Ciidamadu waxay sheegeen inay soo rideen mid ka mid ah dayuuradahaasi, islamarkaasna ay sare u qaadeen heeganka militari ee ay ku jiraan. Weeraradan ayaa daba socda duqaymo maalmihii u dambeeyey lagu qaaday magaalada dekedda leh ee Almakha, kuwaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Yeman ayaa cambaaraysay weerarka markabka ka dhacay Baabalmandab, iyadoo sheegtay in uu qayb ka yahay weerarkaasi weerarada Xuutiyiinta ay ku hayaan maraakiibta, waxayna beesha caalamka ugu baaqday tillaabo looga hortegayo weerarada. Warar dambe oo soo baxay ayaa waxay sheegayaan in tirada dhimashada ka dhalatay weerarka markabkaasi ay sare u kacday, waxaana la sheegay inay gaartay lix qof, iyadoo lagu soo warramayo dhaawacuna in 10 uu marayo. Xuutiyiinta ayaa 20-kii bishii Juulaay ee aynu ka soo gudubnay Waxay ku dhawaaqeen inay xanibaad dhinaca badda ku soo rogi doonaan maraakiibta lagu xiriirinayo Sacuudiga, iyadoo Riyaadna ay ku eedeeyeen inay go'doomin ku haysa Yaman. Dowladda Sacuudigu waa ay beenisay eedeymahaasi. Waa hagaag, wararkaas wixii ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Waa tahay, Badda Cas aynu goyno oo markaan eegno dhanka Etoobiya, halkaasi oo lagu soo warramayo in xiisaddu cirka ay ku laran tahay. Maamulka gobolka Tigreega ayaa dowladda federaalka ee Etoobiya waxay ku eedeeyeen inay weerar dayuuradeed ah oo aan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ka fulisay deegaanka Mariwa ee koonfurta gobolka, iyadoo xiisadda labada dhinac ay sare u sii kacayso. Emmanuel Asifa oo ka tirsan hoggaanka TPLF ayaa sheegay in weerarka oo dhacay Isniintii shalay lagu beegsaday ciidamada Tigreega, islamarkaasna uu sababay dhimasho iyo dhaawac. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday in weerarku sidoo kale uu haleelay iskuul, balse ilaa iyo hadda lama shaacin tirada rasmiga ee khasaaraha. Dhacdadan ayaa ku soo beegmaysa maalmo kadib markii dagaallo culus ay ciidamada federaalka Etoobiya iyo kuwa Tigreega ku dhex mareen agagaarka magaalada Shareero ee u dhow xadka Suudaan. Dagaaladaasi oo bilowday 1dii Agost ayaa waxaa la sheegay in laysku adeegsaday noocyada kala duwan ee hubka, gaar ahaan madaafiicda culus iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, ka hor inta aysan xaaladdu si ku meel gaar ah u degin. Boqolaal qof ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in ay ka qaxeen gobolka Tigreega ayna maciin badeen dhinaca Suudaan kadib dagaaladii dhacay bishan bilowgeedii, kuwaasi oo lagu tilmaamay dagaaladii ugu cuslaa ee dhex mara labada dhinac tan iyo dhammaadka dagaalkii 2022. Dowladda federaalka iyo fallaagada TPLF ayaa midba midka kale ku eedeeyey inuu bilaabay dagaaladan cusub. Dowladda Etoobiya weli kama aysan soo saarin jawaab rasmi ah eedayntan la xiriirta weerarka daroon ee ka dhacay magaalada Meriwa. Xiisadan cusub ayaa sii kordhisay walaaca laga qabo burburka heshiiskii Pretoria ee Nofembar 2022 la saxiixay, kaasi oo soo afjaray dagaalkii dhiigga badan oo ku daatay ee gobolka Tigreega. Madaxa hay'adda WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ayaa dhinacyada ugu baaqay inay ka fogaadaan awoodda militari, islamarkaasna khilaafaadkooda ay ku xaliyaan wadahadal dhanka siyaasadda ah. Waa hagaaga, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaha colaadeed ee Maraykanka iyo Iiraan. Trump oo soo laba kacleeyey islamarkaasna eedeymo culus caawa u jeediyey Iiraaniyiinta. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraanna waxay sheegeen weeraro culus inay ku qaadi doonaan xarumaha korontada iyo khadadka korontada ee waddanka Maraykanka. Waxaan kaloo idiin haynaa war culus oo ka soo yeeray mas-uul sare oo dhowaan loo magacaabay xogayaha golaha amniga qaranka ee waddanka Iiraan. Netanyahu oo u mahadcelinaya Colombiya kadib markii ay aqoonsatay buuraleyda Golan ee la haysto in dhul Israa'iil ay leedahay uu yahay dhulkaasi. Intaana u gudbin wararkaas iyo warar hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Waa hagaag, intaan u gudbin wararka aan idiin soo gudbiyo ogeysiis kooban. Qaybta kale ee barnaamijyada ee telefishinka R waxaynu soo gelinay goor dhaweto sheeko cajiib ah oo xiise leh. Sheekadan waxay ku saabsan tahay gabar fanaanada oo markii hore fanka aad caan uga ahayd waddanka Faransiiska, laakiin markii dambe heesihii joojisay, kadibna muslimtay. Gabadhan sheeko cajiiba oo ay ku soo muslimtay, gaar ahaan markii aragtay qof tukanaya oo qalbigeedana ay gashay naxariistii iyo naruuradii Islaamka, ayay ka sheekaynaysaa.
Xijaabkeedaa lagu dhibay gabadhan. Markii dambena go'aan bay qaadatay inay masaajidada tagto, inay xijaabato, inay tukato, inay Qur-aanka akhrisato iyo inay ka qayb qaadato arrimaha khayriga ee samafalka. Sheekadaas xiisaha leh ayaa ku jirta RTV oo goordhaweyta aynu soo gelinay. Haddaba markaad barnaamijkan dhammaysato, horey ka aad oo ka daawo barnaamijyada RTV oo barnaamijkaasi uu ugu dambeeyey. Waxaana sidoo kale xusid mudan inaad ku soo biirto RTV. Waana ku mahadsantihiin akhyaarta ku dhow 60,000 ee qof shantii maalmood ee lasoo dhaafay ku soo biiray. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa walaalkay, saaxiibkay Cabdixafiid Brit Somali TV oo kaalin muhiima runtii ka qaatay in uu hawada nala geliyey, haddii ay noqon lahayd xag tala bixin iyo xag farsamo, telefishinka cusub ee RTV. Cabdixafiid aad buu mahadsan yahay iyo akhyaarta kale muhiimka ah. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow Colombiya oo u aqoonsatay dhulkii buuraleyda ee Syria ay lahayd Israa'iil inay leedahay, iyo weliba iyadoo Colombiya ay sheegayso safaaraddeeda inay u rari doonto magaalada Qudusta la haysto. Laakiin xagga Iiraan iyo Maraykanka wararka la xiriiray haatan aynu jaleecno. Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee IRGC ayaa daboolka ka qaaday in haddii hanjabaadaha ka dhanka ah Iiraan dib loo soo cusboonaysiiyo, markaas boqolaal kun oo mayl oo ka mid ah qadadka korontada Maraykanka iyo xarumaha laga dhaliyo korontada ay iyaguna wajihi doonaan halis. Sidaasi waxaa tibisay wakaaladda wararka Faris ee Iiraan laga leeyahay. Afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga Xussein Maxbuubi ayaa farta ku fiiqay in haddii hanjabaadaha ka dhanka Iiraan dib loo soo cusboonaysiiyo, kaabayaasha caalamiga ee ku xiran internetka ay sidoo kale wajihi doonaan halis. Hadalka IRGC ayaa muujinaya kororka hanjabaadaha xilli xiisadaha u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ay weli taagan yihiin. Isla wararka Iiraan, xogayaha golaha sare ee amniga qaranka ee waddanka Iiraan Muxsin Rizaa'i ayaa daboolka ka qaaday in dalkiisa uu marayo mid ka mid ah marxaladihii ugu xasaasisanaa uguna muhiimsanaa taariikhdiisa casriga ah, isagoo caddeeyey in Tehraan aysan ka tanaasuli doonin xuquuqdeeda iyo danaha shacabka Iiraan marka ay wajahayso halis. Rizaa'i ayaa farta ku fiiqay in go'aanada loo baahan yahay in loo qaato si ka xoog badan oo weliba sidii hore xigmad iyo geesinimona ay ku jirto. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday in hadafka Iiraan uusan ahayn oo keliya inay ka gudubto marxaladda hadda jirta, balse ay doonayso inay uga gudubto iyadoo leh awood iyo isku duubni ka weyn tan hadda jirta. Rizaa'i ayaa intaa ku daray in Iiraan ay ka shaqayn doonto xaqiijinta danaha dalka ee heer gobol iyo heer caalami ah, isla markaasna ay ka faa'iidaysan doonto awoodaha diblomaasiyadeed ee ay haysato. Waxaa kale uu tilmaamay in Iiraan ay si adag ula tacaali doonto xaaladaha soo wajaha, isla markaasna ay sii ilaalin doonto diyaargarowgeeda ku aadan ka hortagga hanjabaad kasta. Dhanka Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa daboolka ka qaaday in Maraykanku uu ka niyad jabsan yahay qaabka Iiraan ay u waddo wadaxaajoodada, isagoo Tehraan ku eedeeyey daacad darro iyo inay ka meermeerayso, sida hadalkuu yidhi, waxyaabihii lagu heshiiyey inta ay socdeen wadahadallada. Trump oo la hadlayey warbaahinta Maraykanka ayaa waxa uu ka shaqareeyey in mas-uuliyiinta Iiraan ay Maraykanka kula heshiiyeen arrimo marka ay kula jiraan qolalkana shirarka ay heshiisyadaasi gaaraan, laakiin marka dambe ay warbaahinta marayaan diidmo iyo wixii lagu heshiiyey waxa ka duwan, waa sida hadalka uu yiri. Trump ayaa mas-uuliyiinta Iiraan ku tilmaamay wadaxaajoodiyaal aad u xeel dheer, balse sidoo kale wuxuu sheegay inay yihiin, waa sida hadalka u dhigaya, dad aan daacad ahayn. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku andacooday in haddii Maraykanka uusan weerari lahayn Iiraan, Iiraan markaas inay heli lahayd hubka nuclearka, isagoo ku adkeeyey carabka in dagaalku uu ahaa mid muhiim ah si looga hortago Iiraan inay samaysato hub nuclear ah. Trump ayaa sidoo kale wuxuu ku adkaystay in Maraykanka aysan ka dhammaanin saanadda gantaalada, isagoo sheegay in Washington ay awood u leedahay Waa si hadalka u dhigaya, inay Iiraan si xooggan u weerarto. Waa tahay, gudaha Maraykanka ayaa waxaa ka soo baxaysa sheeko kaleoo la yaab leh. Sidee ku dhici kartaa ciidan waaxda amniga qaabilsan ee waddanka Maraykanka iyo qaybaha loogu talagalay socdaalka inay Iiraan la xiriiraan? Bal haddaba aynu egno sheekadan la yaab kale. Senatarada xisbiga Dimuqraadiga ah ka tirsan Richard Blumenthal iyo Adam Schiff, kana tirsan aqalka Senadka, ayaa dalbaday in loo ogolaado inay helaan dhammaanba xiriirada suurtagalka ee dhex maray laba xarumood oo gaar loo leeyahay oo lagu hayo dadka muhaajiriinta iyo diblomaasiyiinta Iiraan, sida lagu sheegay laba warqadood oo lala wadaagay wakaaladda wararka ee AP. Dad Iiraaniyiin ah oo magangelya doon ah ayaa bishii hore waxay dacwad u gudbiyeen maxkamad, iyagoo ku eedeynaya waaxda amniga gudaha ee Maraykanka inay khatar gelisay ammaankooda kadib markii dowladda Iiraan ay la wadaagtay faahfaahin la xiriirta codsiyadooda iyo magangelyo doonkooda. Codsadayaasha ayaa waxay sheegeen in lagu qasbay inay la kulmaan mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska danaha Iiraan, kuwaasi oo hayay macluumaad qarsoodi ah oo ku saabsan sababihii ay codsadayaasha u sheegeen inay Iiraan uga cabsi qabaan cagajuglaynta iyo in dhibaato loo geysto sababo la xiriira. Sidoo ka cad dukumentiga maxkamadda, sababaha waxaa ka mid ah arrimo la xiriira in banaanbaxyadii dhacay ee dalka Iiraan gudihiisa ka dhacay dadkan iminka magangelidoonka Maraykanka u jooga ay ka qayb qaateen. Waxay kaloo ka hadleen arrimo la xiriira diin iyo kuwo jinsi. Waaxda amniga gudaha ee Maraykanka ayaa beenisay eedeymahaasi. Bayaan ay soo saartay ayay si kooban waxay igu tiri: eedeymahan sheegaya in waaxda socdaalka ee ICE ay dowladda Iiraan la wadaagtay diiwaanada codsiga magangelyadoonku waa been. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in arrintaasi ay tahay in warbaahintu ay ka fiirsato, waa sida hadalka loo dhigay. Dhanka xiisada Bariga Dhexe dib aynu ugu laabanee, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa shaacisay in magaalada Moosko lagu qaban doono wada tashiyo lala yeelanayo wafdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, waxaana diiradda lagu saari doonaa wadatashyadaasi fursadaha iyo rajada laga qabo in xal laga gaaro qalalaasaha Iiraan. Wadatashiyada ayaa imaanaya xilli ay socdaan dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in xal looga gaaro colaadda iyo xiisadaha ku gadaaman Iiraan. Waa tahay, sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka ayaa noo soo socota, laakiin markan waxaan eegaynaa Colombiya oo qaaday arrin la yaab leh. Maraykanka keligiis ayaa wuxuu u aqoonsan yahay dhulka buuraleyda ah ee Syria laga haysto ee Israa'iil ay haysato in dhulkaas Israa'iil ay leedahay. Adduunyada kale cid kale u aqoonsan ma jirto. Arrintaasina waxaa sameeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump muddaxileedkiisii hore 2018-kii. Weliba wararka waxay sheegayaan in haweeney u ololeysa arrimaha Israa'iil oo ganacsataha oo maalqabeena oo Maraykan ah, asalkeeda laakiin Yuhuud uu yahay, in madaxweyne Trump ay siisay $1 milyan xilligii ololaha doorashada uu ku jiray. Hadda waa 1 milyan, waxayna ka dalbatay buuraleyda Golan ah inuu Israa'iil u aqoonsado, safaaradda Maraykankana Talaabiib uu ku soo wareejiyo oo uu keenay Qudusta la haysto. Hadda Colombiya nin cusub ayaa qabsaday toddobaadkii hore kadib doorashadii dhacday. Wuxuu leeyahay buuraleyda Golan Israa'iil baa iska leh, ma ahan dhul Syria ay leedahay. Weliba arrinta dhacda waxa weeye, Colombiya 17 sano xiriir fiican lama lahayn Israa'iil. Weliba dagaalka Gaza intuu qarxay 3-dii sano ugu dambeysay, arrintu meel adag bay gaartay. Madaxweynihii hore Petro Gustavo aad buu dhaliili jiray Israa'iil, xitaa xiriirku ka goostay diblomaasiyadda. Laakiin meesha waxaa qabsaday nin garabka midig ah oo weliba lagu eedaynayo, waa si hadalka u dhigay madaxweynihii hore. Wuxuu leeyahay doorashadii Israa'iil baa soo dhex gashay kombiyuutarada, way musuq maasuqtay, waa si hadalka u dhigayo. Sidaas ayaa ninkan lagu doortay. Ninkan marka go'aanka uu qaatay ayaa waxaa caawa ka jawaabaya Netanyahu, isagoo u mahadcelinaya Colombia. Haddaba aynu eegno warbixinta arrintan ay ka qortay warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan wargeyska The Times of Israel. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa muuqaal uu caawa baahiyey waxa uu uga mahad celiyey Colombia go'aankeeda ay ku aqoonsatay madax bannaanida Israa'iil ama inay Israa'iil leedahay buuraleyda Golan. Waxaana sidoo kale tani ay ka macno tahay in arrintan ay ku soo aadayso iyadoo Colombia isbeddel uu ka dhacay, Laakiin Netanyahu wuxuu ka gaabsaday oo uusan ka hadlin dhimashada faraha badan ee ka dhalatay dhulgariirkii maalmo ka hor ku dhuftay waddanka Colombiya oo dhimashadu ay dhaaftay 200 oo qof. Colombiya ayaa shalay waxay noqotay dalkii labaad ee qaata go'aankii Maraykanka kadib markii uu aqoonsaday buuraha Golan in Israa'iil ay leedahay. Go'aankan ayaa waxa uu yimid maalmo yar kadib markii madaxweynaha Colombiya loo dhaariyey ninka qareenka ah ee aadka u taageera Israa'iil ee lagu magacaabo Abelardo de la Espriella, kaas oo ballan qaaday in safaaradda Colombiya uu u wareejin doono magaalada Qudus ee la haysto, islamarkaasina dib uu u soo celin doono xiriirkii hore ee xoogganaa ee u dhexeeyey labada dhinac. Xiriirka Colombiya iyo Israa'iil ayaa xumaaday intii uu socday dagaalka Gaza, si gaara xilligii madaxweynihii hore ee Colombiya Gustavo Petro. Waddamada Qatar, Sacuudiga iyo Siiriya ayaa dhammaantood waxay cambaareeyeen go'aanka Colombiya ay ku aqoonsatay in buuraha Golan Israa'iil ay leedahay. Waa hagaag, markaasna intaa aynu kaga gudubno. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Sheekadan waxay ku saabsan tahay arrin la yaab leh oo haween is urursaday oo loogu magac daray carmalada madow ama garobada madow ay si xeeladaysan lacag ku qaadanayaan. Arrintan waxay la xiriirtaa waddanka Ruushka. Waxaa ka jira hannaan askariga haddii dagaalka Ukraine uu ku dhinto magdhow in la siinayo qoyskiisa, hadduu xaas leeyahay xaaskiisa iyo carruurtiisa la siinaya, haddii kale ehelkiisa, aabbihiis iyo hooyadiis ama dad kala dhashay. Sheeko marka waxaa bilaabatay la yaab leh. Haweenkan ragga nugul oo jacaylka u nugul ayay waxay leeyihiin waan ku jecelnahay. Markay isguursadaanna waxay leeyihiin arrintu waxay maraysaa meel adag dagaalka Ukraine, marka dagaalka aad. Ninkii dagaalku ku dhimanaya, marka dagaalka markuu ku dhinto, haweenkii lacagtii waxay dalbanayaan magdhowga ahayd. Haddaba aynu egna sheekadan iyo waxa laga qoray. Warar ka soo baxaya waddanka Ruushka ayaa waxay sheegayaan in haween lagu naanayso carmalada madow lagu eedeeyey in ay guursadaan ragga nugul, kadibna ay ku dhiirigeliyaan inay ku biiraan ciidamada si ay u helaan lacagta magdhowga haddii lagu dilo dagaalka Ukraine. Xaasaska ama qaraabada ugu dhow askarta Ruushka ee dagaalka lagu dilo ayaa heli kara lacag hal mar oo ka bilaabanaysa 5 milyan oo ruubel oo u dhiganta 64,000 oo dollar. Mararka qaarkoodna waxay gaartaa 8 milyan oo ruubel ama 100,000 oo dollar. Telefishinka gudaha waddankaasi laga leeyahay Ruushka ee RTV, waa RT, iyo sidoo kale CNN ayaa waxay soo bandhigeen kiiska Maria oo 37 sano jir ah, taas oo aabbaheed lagu dilay Ukraine kadib markii uu guursaday haweeney 22 sano ka yar. Maria waxay sheegtay in aabbaheed dagaalka uu aaday 2 maalmood oo keliya kadib arooskiisii, xaaskiisii cusbaana markii dambe waxay heshay magdhow. Maria waxay leedahay aabbahay dagaalka ayaa lagu hoday. Mas-uuliyiinta Ruushka ay iminka waxay baarayaan kiisas la xiriira qorshahan, iyadoo xubno militari lagu tuhmayo in markaasi ragga nugul ay qoraan, guur u diyaariyaan, kadibna ay u diraan furimaha dagaalka ee halista badan si lacagta magdhowga loola qaybsado haweenkaasi. Arrinta marka rag baaba ka shaqaynayaba. Ninkaa la soo helayaa, horaa waxaa laga geenayaa meesha ciidanka lagu qoro. Isla markii waa la fududaynaya ninka, hore waxaa looga dirayaa furimaha hore ee dagaalka. Haddii uu dhinto, raggii ka shaqeeyey qoritaanka haweenkiiba u tegayaan, waxay leeyihin ninkaas waa la dilay, lacagtii magdhowga hay dalbo. Lacagtii bay dalbanaysaa haweeneydii. Kadibna raggan magac ciidamada ka tirsan ee qoritaanka fududaynaya ayaa iyaguna waxay leeyihiin dee xaqulshaahi keen, ninkii waa dhintay. War annaga ayaab aragnay. Waa tahay, inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum.
waraxmatullaahi wabarakaatu.